Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in ay jiraan maamul goboleedyo kale oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan. Taliyihii saldhigga degmada Eel ee gobolka Nugaal oo dhaawac culus uu ka soo gaaray askari rasaas ku furay. Iyo khasaaraha ka dhashay weerarada Yuhuudda ee ku qaaday Gaza oo kordhay.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, markaana wax kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii magaaladaasi uu ka degay Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Cabdirashiid Janan uu ka degay magaalada Beled Xaawo, taas oo keentay in ciidamada Jubbaland ay si kulul ugu hirmaadaan imaanshaha Cabdirashiid Janan. Rasaas xooggan iyo hubka culus ayaa laga maqlay qeybo badan oo magaalada ah, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashadii dhaawaca. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan aagagii lagu dagaalamay, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Waxaa la sheegay in diyaaradda helikabtar uu la socday Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland halkaas ay ka degtay, taas oo keentay in ciidamada maamulka Jubbaland ay halkaa jooga ay si kulul uga caroodeen, ayna rasaas xoogan iyo sidoo kale dagaal ay kala hortageen diyaaraddaas Cabdirashiid Janan uu ka soo degay, islamarkaana magaalada Beled Xaawo haatan uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah. Xiisad culus oo ka latay imaanshaha Cabdirashiid Janan ee magaalada Beled Xaawo ayaa halkaa ka taagan, iyadoona weli aysan jirin cid ku baxday dagaalkaas. Mana jirto wax war oo ilaa hadda si rasmi ugu soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka qarxay magaalada Beled Xaawo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee galbinaya Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya dhawaan halkaas u magacaawday. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan u muuqata inay cirka isku sii shareerayso, iyadoona wararka soo baxay ay sheegayaan in durbadiiba Cabdirashiid Janan saameyntiisa siyaasadeed ka bilaabatay gudaha magaaladaasi.
Dhanka kalena haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ee ku taala deegaanka Odow oo hoos yimaada ama hoostaga deegaanka Raaskambooni oo ku yaala soodinta u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaana tilmaamay in halkaasi uu ka qarxay kadib markii weerar culus ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in markaasi halkaa la isku adeegsaday dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in dab xooggan uu ka kacay xerada la weeraray, taasoo sababtay sida la sheegayo inay gubtaan teendhooyinkii lagu keedin jiray sahayda ciidamada Kenya. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas, iyadoo aysan jirin wax war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ka hadlay weerarkaas ay la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Odow ee gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inay jiraan maamul goboleedyo kale oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, kadib markii Somaliland ay horey u sheegtay in ay markaasi tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo markaa ka hadlayay kulan qurbo joogta Soomaaliyeed loogu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in waqtigan ay jiraan dowlad goboleedyo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay tahay libaaxiyey, balse ay jiraan libaaxyo kale oo aamusan oo ula jeeday in maamul goboleedyo kale oo doonaya Soomaaliya inay ka go'aan inay jiraan.
Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa.
Dhanka kalena, taliyihii degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa waxaa la tilmaamay in dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii askari uu rasaas ku furay, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Taliyihii saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal Axmed Abshir ayuu xalay saldhigga degmadaasi ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka booliiska ee degmadaasi, waxaana la sheegay in falkaasi uu dhacay sakhdii dhexe ee xalay xilli uu saldhiggaasi ku sugnaa taliyuhu. Sarkaal ku sugan degmada Eyl ayaa laga soo xigtay in taliya Axmed Soodhe oo gudaha saldhiggaasi hurday uu qori ula galay askari ka tirsan booliiska, islamarkaasina uu rasaas kala dhacay labada lugood, kadibna goobta iskaga baxsaday oo aan weli gacanta lagu dhigin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee degmadaasi. Dhaawaca taliya Soondhe oo markiiba dhakhtar loola cararay ayaa la xaqiijiyey in uu lug ka jaban yahay, waxaana dhaawiciisa loo soo gudbiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad, sidaanu ka soo xiganay saraakiil booliisa oo ka tirsan degmadaasi. Ilaa iyo haatan xog sugan lagama helin sababta ku kalliftay askariga falkaasi uu sameeyey, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobayo eedaysanaha maadaama uu goobta ka baxsaday si loo sameeyo baaritaan kadibna loo gudbiyo sharciga. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi oo aan khadka telefoonka kula xidhiirnay ayaanu ka waraysanay sida ay wax u dhaceen iyo baaritaanka halka uu marayo, waxaase uu noo sheegay in baaritaan weli la wado balse aansan xog rasmiya la soo gudbin, arrintaasina ay dhacday xalay sakhdii dhexe loona geystay taliyihii saldhigga degmadaasi Eyl ee gobolka Nugaal.
Dhacdo yaroo xalay dhacday oo taliyihii booliska lagu dhaawacay oo nin kaloo ciidanka booliska ka tirsan lagu dhaawacay maaha, wax kaloo haddee degmada dhibaato ah oo ka jidhaa ma jidho. Dee nabadgelya weeye, aad iyo aad baa loogu fiican yahay degmada. Dhacdadaasuna xalay dhacday lama filaana bay ahayd, waxa dee maaragtay sabab ahoo loo iilinayana ma jiro. Taliya anigu nin ciidanka ka tirsan booliiska oo dhalinyaro ah baa baarihii 12-kii xalay taliyihii hurda qori la dul yimi, dabadeedna xabad buu wuxuu kaga dhuftay labada lugood. Ninkaas lugina waa jabtay, lugna xabaddu waa ka dustay. Isbitaalka loola cararay, haddii halkaas maaragtay dhiig joojin iyo wax loogu sameeyena dabadeedna Garowaa loo soo qaado. Ilaa iyo iminka waxay isku qabteen cid haysta ma jiro. Dadkii xogogaalka ahaa oo ciidanka booliiska ka tirsanaayo meesha joogay ma aysa sheegin wax hadala xataa oo ka dhexeeyey, laakiin waxuu qarsoonaa garan mayno. Iyagu hadeer dadkii haddaan waraysanay waxay sheegeen oo dheheen xataa hadal baa ka dhexeeyey ma maqal. Saldhigga gudihiisa weeye. Ninkaana hurdabu qori la dul yimi, niman waardi, laba nin oo waardiyaaba iridda joogay. Ninkaanuna dee magaalada xagga magaaladu ka yimi, nin booliiska ka mid a buu ahaa. Hadduu soo galayna taliyaha hurdabu wuxuu ku dhuftay xabaddii, hadduu ku dhuftayna wuu baxay. Nimankan iridda joogaana dee xabadda unbay iska maqleen, ma dareemin sida maaragtay iyo waxa meesha ka dhacay. Xabado badanna ma ahayn sida ay sheegeen ciidankii meesha joogay. Marka isagiina hadda adigu waa raadintiisi baa lagu jiraa, gacan laguma dhigin.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyihii gobolkaasi la dhaawacay, islamarkaasina uu dhaawacay nin ka mid a dhallinyarada deegaankaasi oo dhaawiciisa markaasi loo soo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo aan ilaa iyo hadda la garanayn sababta loo beegsanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee degmadaasi, islamarkaasina ay u dhaawacayaan dhallinyarada deegaankaasi oo markaasi aan la ogeyn khilaafka rasmiga ah ee ka dhexeeya. Siciid Xasan Faarax, KNN, Wararka Puntland.
Khasaaraha ka dhashay weerarada Yuhuudda ay ku qaadeen marinka Gaza ayaa kordhay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa si kulul u cambaareysay weerarada Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Deyrubalax ee ku taala bartamaha marinka Gaza. War ka soo baxay WHO ayaa lagu sheegay in ciidamada Israel ay si weerar ba'an ah ay ku qaadeen dhismooyin shacab ay degan yihiin iyo xarumo caafimaad. In shaqaalaha caafimaadka laga hor istaagay inay u gurmadaan dadka dhaawacmay ayay hay-adda WHO ku eedeysay ciidamada Yuhuudda. Dhinaca kale, ilaa iyo 60 ruux ayaa ku nafwaayay weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen magaalo ku taala bartamaha Gaza. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.